Walaalaheen Somaliland shalay iyaga ayaa calanka keenay, iyaga ayaana midnimada keenay. Maantana waxay ay waayeen cid la fadhiisato, la hadasho oo qanciso. Taas beddelkeedana waxaa loogu hanjabayaa in la burburiyo nidaamka ay samaysteen dowladda Somaliland. Laakiin madaxweynaha hadal cad ayuu nagu yidhi: intaan kursiga fadhiyo madaxweynaha soo socda keliya ayaa la heshiin doono, aniga intaan joogo Jubbalandna lama heshiinayo, Puntlandna lama heshiinayo madaxdooda. Sidaa awgeed waxaa welwel badan aniga ka qabaa midnimada in ay god maanta ku dhacayso, annagoo ismoodna in aan cidna u baahnayn, madaxweynahana u horseedo dalka kala tag iyo jahwareer. Dowladda doorasho toosa oo xor iyo xalaale ma raadinaysee, dowladda ajendaha ugu weyn ay leedahay waa muddo kororsi iyo extension. Taasna diyaar uma nihin, madaxweynahana waa uga digaynaa mar kale iyo mar labaadba. Khilaafka kala dhexeeya dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, saad la socotaan dalkii waa kala irdhoobay. Waxaa lagu kala maqan yahay dastuurkaas 2012-ka uu madaxweynaha wax ka beddelka ku sameeyey iyo talada uu rabo inuu maroqsado. Madaxweynaha waxaan u sheegnay inuu dadkaas isugu yeero saaxiibada ah ee Jubbaland iyo Puntland, la fadhiisto, go'aan cadna lala gaaro. Laakiin madaxweynaha hadal cad ayuu nagu yidhi: intaan kursiga fadhiyo madaxweynaha soo socda keliya ayaa la heshiin doono, aniga intaan joogo Jubbalandna lama heshiinayo, Puntlandna lama heshiinayo madaxdooda. Marka taas Soomaalida waxaan u sheegayaa madaxweynaha inuusan dhoweyn. Sidaad la socotaan arrimaha Somaliland ay ayadana jirto. Waad u jeedaan xaalka Somaliland maanta meesha uu marayo. Walaalaheen Somaliland shalay iyaga ayaa calanka keenay, iyaga ayaana midnimada keenay. Maantana waxay ay waayeen cid la fadhiisato, la hadasho oo qanciso. Taas beddelkeedana waxaa loogu hanjabayaa in la burburiyo nidaamka ay samaysteen dowladda Somaliland. Waad la socotaan in burburka iyo caqabadaha lagu hayo Somaliland, laakiin annaga raalli kama nihin, madaxweynahana waa u sheegnay. Sidoo kale waxaad la socotaan mucaawinada yar ee Somaliland loo soo marsiiyo dowladda dhexe in badanaa is-hortaag lagu sameeyo. Intaas waxaa usii dheer dacaayado raqiis ah oo madaxda dowladda ay markasta idaacadaha ka faafiyaan oy ku eedeeyaan Somaliland. Marka Somaliland waxaan halkan u sheegayaa inaan uga tacsiyadeynayo aragti la'aanta iyo faham la'aanta dowladda ee arrimaha Somaliland. Marka waxaan leeyahay hore u socda, waana idin garab taagannahay. Sidaa awgeed waxaa welwel badan aniga ka qabaa midnimada in ay god maanta ku dhacayso, annagoo ismoodna in aan cidna u baahnayn, madaxweynahana u horseedo dalka kala tag iyo jahwareer. Dabcan markay doorasho timaaddo waa wax wanaagsan in dalkan uu helo doorasho asxaab ah oo dadweynuhu codeeyo, balse xaqiiqda jirta maanta oo ay ugu weyn tahay waxay tahay wakhtiga haray oo aad iyo aad u yar, xaaladda amni iyo midda siyaasadeed ee jirta marnaba suuragal ma ahan waxa ay marna suuragal ma ahan waxa ay dowladda sheeganayso ama ay ka shaqaynayso. Taas ayaana ka dhigaysa hadalka dowladda kelimad xaq ah, balse laga leeyahay muraad aan sax ahayn. Shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, horena ugu sheegay, haddana ugu celinayaa, haddana waxaan u sheegayaa waxa aan rabno waa doorasho toos ah, xor iyo xalaal ah, heshiis lagu yahay oo wakhtigeeda ku dhacdo. Waxaan ognahay dowladda doorasho toos ah oo xor iyo xalaala ma raadinaysee, dowladda ajendaha ugu weyn ay leedahay waa muddo kororsi iyo extension. Taasna diyaar uma nihin, madaxweynahana waa uga digaynaa mar kale iyo mar labaadba. Sidaa darteed haddaba waxaan halkan ka jeedinayaa baaqyadan. Kow, madaxweynaha waxaan ugu baaqayaa in uusan halis gelin dowladnimada tabarta yar ee aan haysanno, u soo noqdo xaqiiqda, talada dhexda dhigo, oggolaado in wakhtiga yar ee haray ay si mas'uuliyad ku jirto u hoggaamiyo ummadda si looga gudbo marxaladdan xasaasiga ah. Nambar 2, waxaan sidoo kale ku baaqayaa in la ilaaliyo hantida ka dhexaysa ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo dalka iyo dibaddaba ay ka taallo, isla markaana la caddeeyo halkii ay ku baxday dhaqaalaha badan ee laga iibiyo hantidii ka dhexaysay ummadda Soomaaliyeed. Qodobka saddexaad, waxaan ku boorinayaa madaxweynaha in uu joojiyo dhammaan waxyaabaha kala geynaya ummadda oo ay ugu horreyso colaadda iyo khilaafaadka Ay ka abuureen dowlad goboleedyada nabadda ah, kana shaqeeyaan in ummadda Soomaaliyeed la isku soo dhoweeyo oo aan laga shaqeyn ummadda Soomaaliyeed kala tegeeda. Qodobka afaraad, waxaan ku celinayaa mar kale inuu madaxweynuhu u hoggaansanaado sunnadii ahayd afartii sanaba ay dalka doorasho ka dhacdo, una diyaar garoobo in doorashada afartii sanaba mar ahayd oo aysan marna suurtagal ahayn in aan inuu siduu rabo uu shaatigu u tasho. Qodobka shanaad, waxaan ugu yeerayaa dowladda in aan laga mashquulin dagaalka khawaarijta si dalka looga badbaadiyo in uu galo gacanta cadowga. Waa in ay dowladdu ku jihaysaa ummadda sidii la isaga difaaci lahaa dalkana looga gudbin lahaa khawaarijta.